Waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee furigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 17 bishii 12aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta war xasaasi ah, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed dhagaha waxaa loogu shubaa qabiilka inuu waxun yahay. Mar kasta waxaa loo sheegaa qabiilka wax wanaagsan inuuna ahayn. Mar kasta waxaa loo sheegaa inaan annaga aan qabiil ku dhaqanno, mase madaxdeynoo dhan ay yihiin madax qabiil. Sida runta ana, madaxdayna markay madax noqdaan waxay cadaadiyaan, ay madaxa lugta ka saaraan dadka ay ka dhasheen ama ay kasoo jeedaan. Waxaan rabaa hadda inaan si kaleer ah uga hadlo waxaa maanta ka jira Soomaaliya. Soomaaliya qabiilka ka jiro waa qabiil loo diidan yahay dadka deegaanka iska leh, waa qabiil loo ogol yahay dadka koytada ay yimaado. Maxaa yeelay nin kasto oo magaaladaas Muqdisho yimaado wuxuu aaminsan yahay inuu asiga leeyahay. Dhibaatooyinka maantana haysto waxaa ugu badan mase ugu weyn dadkan deriskeyna Eelayda aan shalay soo dhaweynay, aan tixgelinay, RRA aan u sameynay jabhad, hub aan siinay, wax kasta aan u qabanay. Maantana annaga laba indha ay nagu arkaan aan qabin. Waxaa kuu soo haray qabaa'ilada kale, kuwa noogu daran oo noogu dhibaato badan waa kuwa la leeyahay qabiilada yaryarka ah oon annaga tixgelinno, oo maanta waxay gacanta ku haystaan iyo waxa ay haystaan madaxdayna hore soo siisay, laakiin naceeb gaar iska qabo. Waxaan rabaa Soomaaliya o dhan inay ogaato annaga waxaan nahay geed sal ballaaran. Ilaahay maahane cid kale aan naqaano ka baqanayno mase wax naga qaadan karto ma jirto. Ninkii aaminsan inuu dhexdeyna ka shaqeeyo oo camiil oo samaysto oo rabo inuu aniga nagu gumaysto waa daala. Aniga waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, 30kii sano ee lasoo dhaafay taariikh ayaa la qoraayay, taariikh ayaa jirto, taariikh oo u baahan in gadaal loo fiiriyo, dib loo fiiriyo ayaa jirto. Waxaan rabaa dadka dhan inaan u sheego, 30kii sano dagaalo badan ayaa dhacay oo dad xigaale, dad walaale ah, Soomaali noocay rabto ahaato, isdishay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, annaga dusheena dad badan ayay qaaday, annaga dad la magansan karana waa nahay. Dadka noo arkay inaan dad xun nahay ha ogaadaano inaan annaga dushayna dad badan ay kusoo caanamaaleen. Kow, beesha Xawaadle boqolkii badanayday oo airboortka Muqdisho haystaan ayaa waxay isku taageen Ceydiid. Waa lasoo bursaday, gadaashaynaa gelina, waa ka raacda reebne. Waxaa kaloo ku xigay Murusade oo Kuwait loo bixiyey, waa lasoo raacdaystay, gadaashaynay soo galeen, waa ka raacda reebne. Waxaa kaloo soo cararay ra-iisul wasaaraha maanta joogo, qabiilka oo ka dhashay reer Hilowle, Ceydiiday isku taageen, dabadaa laga soo galay, gadaashaynay soo galeen, waa ka raacda reebne. Iyo qabiilo kaloo badan ayaan tixgelinay, ayaan macnaa cadowgii cuni lahay aan ka celinay, ay ugu wen yihiin kuwaan Raxweynta sheeganayaan oo mushakalka ah, laakiin anigaan u aqaana Eelay. Markii qabiilkan Eelay la yiraahdo ayaan naqaana annaga. Raxweyn wax la yirahdo ma naqaan. Markii Raxweyn dad isu yimid waaye oo jinni kasta ku jiro. Naftirkooda waa la kordegay. RRA Ilaahay ha u raxmado, Shaati Gaduud oo nin oday ahaa iyo rag kale, Aadan Madoobe waa ka warqabiyaa. Annaga abaalkaa idiin galnay waxaa noogu guddeen.
Inaa burush xaar ina marisaan, laakiin waktiga ayaa iska imaan doono, dhibaata ma leh. Marka waxaan rabaa hadda inaan galo meeshaan aniga kasoo jeedo, aan ka dhashay, Mudulood. Waxa waaye geed ballaaran waaye. Markaan idin leeyahay waa sal ballaarannahay, waxa waaye Mudulood waa qabiil ballaaran, tara Ethiopia, tara Kenya, meel kasto ay Soomaali degto ayuu joogaa. Waa dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin magacaas Mudulood la yiraahdo siduu yahay haddii loo qaato. Soomaaliya cid naga badan ma jirto. Awoodna waxaan u leenahay inaan awoodda anaga aan leenahay aan ku talinno ama ku tashanno. Laakiin dhibaatada weyn oona haysato waxa waaye qabiilkan Abgaalka la yiraahdo oo laga dhex helo dad badan oo soor qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday, waxa uu yahay aan ogeyn, kartidiisa uu leeyahay aan ogeyn. Waxaa wax lala yaabo ah haddaa mar ira Carbeed aad naqatid oo suuqa lagugu sii deeyo oo maqribka in lagu soo wato, lugta lagaa qabto, lagu lisanayo, horta waa dhibaato. Maanta Abgaal waa qowsaar, meel kale ha ka raadin, waa qowsaar. Qowsaar waxay u yihiin xoolahoodii ay ayaga raacayaan, duurkay geynayaan, waa soo daajinayaan, waa soo hoynayaan. Moorada nina uu fadhiyo waa lisanaa, asigana waxaa la siinaa hambadii soo hortaa la siinaa, raalliyou ku yahay, waa kugu dilaa. Kelmaddaas waxaan kala jeedaa ninka la leeyahay Cumar Finish. Waddankan dhibaatadoo u soo maray iyo dagaalkoo u soo galay iyo inuu dadkiisa xoreeyo intoo ka soo maray waa ogyahay. Hadduu Ilaahay camal ku tusay oo meel aad wax ka soo qabatid aa weysay oo xaaraantii hore kuu gashay lagaa dhaqaayay, midaad hadda gelaysidaa kasii xun. Waxaa loo baahan yahay in aad gadaal isu eegtid, aa fiirisid shalay meeshaa ka timid, meeqa rag, meeqa dhalinyaraa god kugu jirto, walaalahaha god ku jiraan, dad badan ahal aa jecleedaa god ku jiraan. Dadkaas markay godkaas galayeen waxay u galayeen in dhulkooda lagu gumaysanin. Inaa hadda dadkaada u gumaysid waa wax lala yaabo. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo ninka la leeyahay oo wasiirka amniga ah, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaad ogaataa Abgaal waa jiri jiri waana jiri doonaa. Gado, lacag qaado, sharaf darro tii ugu weyneed aday ku haysataa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuna azero ku diray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaga bilaashaan buu haysanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa rag laba xaniinyood ah. Barkee wuxuu ku yahay shalito adigii asiga waa wada hadasheen idinkoo Jabuuti joogtiin, filinkaan soo gelinaa hadallada ay istiraahdeen iyo jawaabta uu ku siiyey adigaa sheegi doontid. Ninka markuu karti leeyahay, maalin horaatana waa kuu sheegay, qofka hadduu wax barto markiisa hore, hadduu reer magaal ouna ahayn, hadduu wax barto xataa waxbarashadiisa wax ma tarayso. Waxaynu ku tarayna wax waaye wuxuuna qiyaasi karin wuxuu ka yimid iyo meesha uu u socdo iyo markuu meeshaas ka gudbo wax ku dhici doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kelmadihii uu ku yiri maanta adaa ku jirtid, maanta adiga ayaa faraqa ku wadatid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kuu sheegiyey inuu ku yiri Hawiye a i dagaalamaya, igaa dadka i dilayaan. Ninkii warka lagu yiri shalay oo warka loo caddeeyey waa adiga. Warkaas horta waa kuu soo gudbinaa, kadib aan ka jawaab ka bixinaa. Mideedii kaleento, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yiri dad in aad dhexdooda gashid oo macnaa danta aad leedahay aad ka dhamaysatid, waxa waaye waxaa laga soo galaa Duubabkooda iyo odayaashooda, kuwaasaa jilbaha dhulka loo dhigaa, ka bacdi shaqa laga qabta ayagii. Hadda warkii oo socday wuxuu ku yimid adiga iyo Cumar Finish oo intaas soo dagaalamayay. Waxaad keenteen warkaas horta gadaalaan ka raacinaa, laakiin hadda waxaan soo gudbinaa 30 jir 30 milyan haysto iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kelmadii ay isdheheen. Ummaday dhegeysta, ee waxaa idinka rabaa ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur waxa uu ku sifoobay iyo waxa uu yahay. Ila daawada filinka.
Waxaan is aragnay shan mar. Shantaa mar oo aan is aragnay, kulankaygii labaad waxaa iiga muuqatay inuunan runtii dee meeshu hadda u socday inuu u socday. Kulankaygii saddexaadna waa kii nagu dhex maray Jabuuti, uu igu yidhi magaaladan Muqdisho waa lagu dirirayaa. Ho markaan ku iri diriri kama dhacayso ama dagaal kama dhacayo, waa kii igu dhahay yaa u dagaalamay ninkii la dhihi jiray Godane, oo exampleka aadka u qallafsan oo aan runtii aad uga naxay ay soo
Xildhibaan, inta arrintaas xildhibaan Cabdullahi, arrintaas ma dul istaagi karta? Macnaha dad badan ogeynba inaad arrintaas adigii kulankan dhex maray madaxweynaha
Waa mahadsanta walaalow. Dabcan waxaan isku aragnay waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, xilli aan munaasabad lagu furayo dekeda Jabuuti aan ka wada qayb galaynay. Kulankeenii dood dheer aan ugu dhex martay. Hadalladiisii waxaa kamid ahaa marka dhibta maad iga daydaan, waxaan doonayaa dalkan doorasho qof iyo coda inaan gaarsiiyo. Marka waxyaaba dhacay iyo dhacdooyin dhacay iyo waxbaan ka hadalnay. Mar hadda detailska inaan galay, waxaan ku iri madaxweynuhu waddada aad ku socoto oo hadda dowladnimadeenu ay saaran tahay waddana gaarsiinaysa doorasho qof iyo coda ma ahan. Markay ugu dhawaato waa doorasho ina keenaysa Carta inaan isugu nimaado mar kale. Hadda gudaha dalkan isku dooranaa, laakiin waddadan hadda aad nagu waddo haddaan kusii soconno, intaan isku soo dilno Soomaaliya, waxaan isugu imaanayna dib u heshiisiin iyo magaaladan Carta. Wuxuu ugu yidhi waxaad u digdig leedihiin dagaal iyo colaad, laakiin aniga adinka unbaa daarahan idinka dumayaan, adinka dhaqaala idinka halaabaya, adinkaas
Marka idinkii ula jeeda, idinkii ula jeeda marka.
Maba qarsanaya, adinku inagoo ah Hawiye ah ula jeedaa. Hadalka markuu saas idhaa, waxaan ku yidhi madaxweynuhu maxaad ula jeedaa? Waxaan dee madaxweynuhu uma Soomaaliyeed taa kana taa kana taa. Markii aan dareemay inuu xoogaa halka kusii socdaan, waxaan ku yidhi si kaftana, madaxweyne, dagaal kama dhacayo magaalada Muqdisho, maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa? Su-aashaas u weydiiyey oo yaa kuu dagaalamayaan ku yidhi oo aad doonaysaa, maadaama hadalka xoogaa naga yara taagtaagmay, eragaas aan isticmaalay, yaa kuu dagaalamayaan ku yidhi oo aad ku colaad ku gelinaysaa Soomaaliya? Dadkan colaad waa kasoo daaleen. Dadka hadda aad leedahay waa isdilayaan oo magaalada Muqdisho joogana waa reerkaas hadda sheegaysood leedahay, adinka unbaa dadna idinka dhimanaya, daarana idinka dumayaan. Ereygaasuu soo qaato, wuxuu dhahay Godane yaa u dagaalami jiray oo daarihii iyo dumiyey oo dadkii dila? Hawiye unbay ahaayeen u dhahay, iyaga unbaa xoolahooga iyo wiilashooda iyo qoryahooda magaalada ku dumiye, dadkoodina ku dilay. Runtii dee aniga maalintaasaan ka qoysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan filayaa filinka in idinka filan inaad ka dhegaysateen. Waxaan rabaa marka hadda inaan Cumar Finish iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur inaan hal wax u sheego. Ceebta iyo waxa imaan doono waa waxaad idinka mas-uul ka tihiin, dhibaatada timaadana mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin. Adduunka lama arag nin gurigiisa dab inuu ku qabta rabo, hadhowna inuu dukaashada rabo, weligeed lama arag. War adduunkii inuu idinka soo dhammaaday, caqliga aad qabteen idinka dhammaaday, oo macnaa waxaad ku fikiraysiin iyo waxaad sheegaysiin aada ogeynina. Waxaa wax lala yaabo ah Kaaraan maalin horaata, habeen horaata markii la jijibiyey, in idaacadaha ay sheegayeen in daroogo tiro badan iyo xashiish iyo khamri iyo adduunyo laga soo fagbilay oo laga soo bixiyey. Adduunka nidaamaa ka jiro. Nidaamka ka jiro waxa waaye, askarta markay meel galaan ee wax arkaan oo khalad ah, mase khamri ha noqdo, mase macnaa hub ha noqdo, mase daroogo ha noqoto, mase waxay rabto ha noqdaano, waxaa la soo saaraa miiska. Waxaa la yidhaahdaa intaana waxaan kusoo qabanay meeshaas.
Waxaa iskale raggaas iyo raggaas. Xataa ma aha gurigaan ka soo helnay kalaam waa waxaas. Raggii lagu soo qabtay waa in la helaa, miis waa in la saaraa. Adduunka sharciyaa ka yaal, booliiska sharciyo nidaam uu leeyahay, laakiin macnaha in laga dhigto excuse dad alaabtooda la jijibiyey, gurigoodii la galay, la baartay, wixii laga dhici kara laga dhacay, oo wax kasta waxay rabaan lagu suubiyey, in loogu sii daro daroogo ayaa Kaaraan iyo xashiishad ah laga soo helay ayaa la keenay. Waa aflagaado, waa xumaanta inteeda la eg, waa waxaa idinka heri doonin, waa wax idin daba socon doona weligiin. Sharaf daradeeda shaqsi aad horta hor fadhiisan kartiinna ma leh. Waxaan idin sheegaa 100 oo shalay sidiin oo kale ahdaa jidadka fadhiyaan. Xundubay intoo ku dambeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu idin sheegi, waxaana sheegay Cabdullaahi Maxamed Nuur, cajalkii hadda aad dhegaysanaysiin ayay ku jirtay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dowladda maanta wax burinahoyo oo dhibaatada ku wado waa shan nin. Hal maba la sheegaba, waaba waa magaca u yaallaa, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa Xawaadle. Wax uu ku tooran yahay maanta haba yaraatee male, maba la soo qaado, shaqo cida uu haya ma jirto, waa magacaaban yahay, waa bas. Waxaa ku soo haray ra-iisul wasaarihii aniga aan u baxsada tusbax ku dhiigle oo baxay oo dadka inuu dhex tegay uu yidhi anaa mas-uul noqonayo, anaa wax suubinayo. Wuxuu falkanaya waa ujeediin. Number one dhibaatada maanta beesha Hawiye mase Abgaal mase Xawaadle mase Murusade dhibaatada maanta haysato markaan kala qaad qaada Hawiyaha, mas-uuliyaddeeda asaa iskale. Maxaa yeelay waa ninkii lagu aaminay oo magacayna meesha ku fadhiyey, maanta rabo ina nala gumaysto. Laba nin oo waxay yihiin aan la garanaynin inay waddankan nagu gumaystaan oo asina biri futada haraata looga dhaco. Saddex ayay hartay, saddexdii hartay mid waa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waaba loo sheegay, adaa ii shaqaynaysid, Hawiye ay ii shaqaynayaan, Hawiye ayaan dadka ku dilaa aa la yidhi. Asigii shalay warkaas lagu dhahayay, kan maanta la adeegsanooyo oo na dilooyo oo daroogada nagu sheegooyo oo Kaaraan galooyo oo dhibaatada nagu hayo, asiga waa jaa. Bal ninkaas caqligiisa idinkaani laga rabaa meeshaa saaraysiin. Waxaa kuu soo haray taliyaha ciidamada xoogga. Asiga shalay oo baadiye ka yimid, Aadaya baa loo joogi jiray. Gaanariyo wuxuu ahaay Cali Geedi, gaanari u ahay booliiska kan baabuurka gadaal ka saaran iyo Cali Geedi u ahaa. Generaalnimadaa la weyn ayuu wuxuu rabaa dadkiisi inuu gumeed uga dhigo nin birito futada haraati kaga dhacayo. Annaga waa ognahay Maxamed Tahliil Biixi ayaa asiga ka sarreeya oo ciidamada lugta laga dhigay. Ninkaas Tahliil Biixi taangiyada inay Abgaal ka qaateen waad ogtihiin, qorle wuu joogi jiray. Marka midka kale aan raba inaan sheego isagana waxa waaye ninka leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninkaan la leeyahay Odowaa iyo generaalka arrimaha gudaha joogo iyo Cumar Finish oo duqa magaalada isku iyo governator isku ah. Allora Abgaalka waa saddex, midna waa Habargidir, midna waa Xawaadle. Shanta ay dowlad ka noolaato oo dowladda awooddeeda haysato shantaas waaye. Maanta haddii wasiirka arrimaha dibadda, bal fiiri meesha inay dowlad olina idin sheegaa, wasiirka arrimaha dibadda ayaa amnigii waddanka gacanta ugu jiraa. Waa wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa awooddii dhammeed oo waddankan, macnaa wasiir daaqiliya iyo wasiirka amniga iyo duqa magaalada iyo Iyo gobernatorihii iyo abaadulaha ciidamada iyo macnaa kulli iyo ra-iisul wasaarihii gacanta waxay ugu jiraan ninkaas, asiga guddiga ka talinayo. Asay maanta heerka waxaa maraynaa annaga inaa daroogiistayaal waana la leeyahay. Waxaan rabaa wasiirka amniga, ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, iyo duqa magaalada iyo gobernatore isku ah Xasan Farmaajo ayaa waddankan daroogada soo geliyo. Diyaaraha lagu keenaa, aeroboorkaasaa laga keenaa, dadka dhalinyarteena lagu leynooyaa. Macnaa haddaad wax qabanaysid, aeroboorkaas ee kasoo gashaa bahasha. Waxa markay gudaha soo galaan, gabdhihii iyo masaakiinta lagu qaribooyaa. Wax badanaan ognahay annaga, ceebta qaarkeed inaan ka hadalnaa aan diidaynaa, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daroogadan waddanka asaa keeno, walaalkiisaa keeno, iyadoo nooc kastaa la keenaa, xashiishada iyadoo nooc kastaa la keenaa, waxaana lagu qaribaa dadka. Haddii aad rabtiin inaad qaadiin ood Kaaraan aad geysiin oo maqaasiina Kaaraan ugu suubisiin, Kaaraanaan kasoo bixin aad leedihiin, ood idinka mu'aamaradaas aad samaynaysiin, waa wax idinka idin yaallo. Laakiin waxaan halkan ugu digaa aana u sheegaa beesha aan ka soo jeedno, beesha Abgaal Mudulood, waa dad iska masaakiin inaa cagaha ku qaadana ama loo baahna. Kuwa dhibaatada isku haayo, dhibaatada ummadda ku haayo waa annaga. Xoolihiini ayaa niila biinbiinayaa, aa kiskisni laga siinaa, ninka kale ninka kalaa lagu diraa, kan kale kan kalaa lagu diraa. Waad ujeediin Hirshabeelle maanta heerkay marayso, 25 kursi oo la leeyahay, maxaa lalahay, waxay taalaa Beledweyne, midda ka socoto waa ujeediin. Waxaa la rabaa inaa saas dadka la iskugu dhufto, danaha laga leeyahayna laga oofsado. Laakiin ani ilama aha, waxaan waa iska riyo. Laakiin beesha Abgaal waxaan u sheegaa nimankan dhibaatada nagu haayo oo magaceena ku qaraabanayo oo magaceena danta ku haystaan, markay cid wax ka dhiga lahayd male. Hadduuna Abgaal ahaa lahayn, wasiirka amnigana mala sii lahayn, abaanduule ciidamna mala sii lahayn, aan dhehe maxaa lahay, taliyaha xoogga dalka lama sii lahayn, macnaa duqa magaalo iyo waxna lama sii lahayn. Kulli Hawiyaa loo dhiibtay, waa lagu shaqaystooyaa. Marka waxaan idin leeyahay, haleeska dhiciyo, haleeska dhiciyo. Haddaad iska dhicinna waa wax idinka idin yaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.